Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah degmada Qarsaa Duule ayaa la tilmaamayaa in weerar xooggan ay ku soo qaadeen xoogag Oroma, kuwaasi oo hubka noocyadiisa kala duwan adeegsanaya. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamo aad u fara badan ay halkaasi weerar ku yihiin, inkastoo difaac adag ay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaankaasi ay sutida u aasayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, dagaaladii ay maamulka Puntland ay kula jirtay kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya dhanka buuraha ayaa faahfaahin dheeraada idinka haynaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xisbigii dhowaan talada laga xanyuubiyey ee uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi ee dhanka Somaliland ayaa gebi ahaanba lagala wareegay ilaaladii iyo cid walba oo halkaasi ay ku ilaalinaysay, waxayna kulan yeesheen ay ku sheegeen in gebi ahaanba ay dhalinyaro cusub qoran doonaan. Haddaba xaalka ayaa cirka isku shareeray dhanka maamulka Somaliland, arrimo badan ayaana ku gadaaman ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa siyaasadaha isdiidan iyo weliba ciidamo aada u fara badan oo tababar loogu soo xidhay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Suldaan Gooni oo isagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada Soomaaliyeed. Soo dhowba Suldaan Gooni.
Waa dhawa Fargoda, mahadsan tahay.
Qarsaa Duule Oromadu weerar bay kusoo qaaday, qaabkay ugu soo qaaday oo say wax u socdaan?
Oromada horta dhowrka beri u dambeysay halkaas weerar ku qaadayeen. Oromadu waxay doonayaan dhulbalaarsi, horeba waa u sheegnay. Haddana dhulbalaarsigay sii wadaan oo maanta weerar kama dambeysa ayay soo qaadeen, weliba iyagoo abaabula maalmihii lasoo dhaafay dagaala socday, weliba diyaar garow kalena Oromada way watay ilaa iyo intaasoo deegaan oo maxaa la yidhahdaa ay weerareen tuulooyin ah oo hoos taga Qarsaadule. Haddana dagaalka aada u socdaa. Dhibki jira waxay tahay maamulka uu hogaamiye Cagjar tilaab umaysan qaadin. Gobolka Liibana baashi ka socotaa, wax soo weerara waa Oromo, dhulka Soomaalida ay boobaysaa, dhimashadii dhaawac badan halkaas ka dhacay. Haddana cid tilaab u qaadaysa ma laha. Ninka Cagjar ah wuu ka aamusan yahay dee Oromisamka uu aaminsan yahay umalayna, sababtoo waxaa waaye muddo 5 bilood dagaalkan socda oo Oromada dhulbalaarsi ay wadaa. Hal mar kama hadlin, ciidamada Liyu Booliskana moo geynin. Meeshii Liyu Booliska lagu laayay galbeedka Cityna oo shanta askari lagu dilana, waxaa la geeyey 800 askari ka badan oo Liyu Boolis. Hadde waxa waaye haddii ay nimankii laayay dadka ay soo qaban waayaan, waa la weerari doonaa beesha Ciise. Meeshaana lama aadayo oo hadda Oromada wata soo balaarinayso. Ana marka waxaa rabaa Oromada inuu u diro ilaa 2000 3000 oo askari oo Liyu Boolis intuu afka u geliyo, Oromada meesha laga saarabo, sababto dhulka Soomaaliya u socotaa. Hore markii la dhahay Canfarta maxaa lagula dagaalaya, dhulka Soomaalida u socotaa soo mahayn? Oromaa ka daran dhulka Soomaalida u socoto. Waxaa kaloo bilaabatay magaalada Dirdhabo ugaarsiga Soomaalida ka bilowday. Oromadii halhal u siibaysa dadka.
Way laynaysaa.
Haa. Waxay dhahan Dirdhabo wax Soomaaliya laguma arki karo. Waxay dhahan raafka Puntland iyo maxaa la yidhahdaa dhul balaarsi ee Soomaalida wado uma adkaysan la'ana. Marka waa inaan Soomaaliya iska celina. Oromada is dhehayso. Dee raafka Puntland ka xanaaqsan mooga, Soomaali dhul Oromo u socoto ma jirto mogta. Fidnada ay meesha ka bilaabayaan. Marka dagaal qaraara socdo, dhimashadii dhaawac badan sabab.
Oromadu waxay leeyihiin dhulkan Soomaalidu ay degan yihiinba quruun horaan deganayn bay leeyihiin.
Degnaayeen, intay ka degnaayeen? Intay ka degnaayeen? Maxay u degnaa waaye? Qof dhulkan ma guuro asaga.
Haddii waa nalaga xooga bay leeyihiin.
Ee ka xoogay.
Soomaalida naga xogtay.
Wax ka jira ma la, waxaas waa been. Soomaali dhul ay xoogta ma jirto. Soomaalida dhulkeeda laga xoogay inta Soomaali kama qanaan faraha ka badan. Dirdhaba caasimadda waxay aan jirtay dowlad deegaanka, haddana intee tahay? Waa Jigjiga. Hadda Abiy Axmed waxaa qorsheynaya Jigjiga in caasimadda laga qaado, Goday la geeyo. Soomaali dhan waxaa la rabaa gudaha Baay iyo Bakool iyo Hiiraan in lagu shubo. Qorshahaasaa socda. Marka dhul hadda Oromo ay leedahay meesha ku yaallo ma jiro. Waa la is yaqaanaa Soomaalida, taariikhda waa istaqaanaa. 200 300 oo sano Soomaalida halkaas degneed, 1000 sano way degneed. Goorme Oromo laga qaaday dhulkan? Waxa in la isweydiiyaa la rabaa mogta. Taariikhda hore soo jireenka ahayd waa la hayaa iyadoo qoran. Axmed Gurey markuu dagaalamayay, markii Said Maxamed Cabdulle Xasan dagaalamayay, dhammaan taariikhda waa la ogyahay.
Niman baan la sheekaystay. Nimankaan la sheekaystay waa niman gabdho Oromaa qaba, waana niman Soomaalida dhankaa maxaan ku dhaha Oromada isxigaan ah. Kulley waxaan sidhi seediyadood unbay nimankaas u qoomaalinayaan baan sidhi. Nimankaas Soomaalida waxay leeyihiin waa hore bahashu iyadaa meesha deganaan jirtay, waa say iyagu leeyihiin dee nimanka.
Soomaalida xagge ka timid marka?
Ya.
Soomaalida intee ka timid?
Marka waan riixno, waan ka adkaanay bay leeyihiin, weliganaan ka adkaan jirnay.
Yaa laga adkaan jiray?
Oromadan ka adkaan jirnay dheh.
Soomaalida ka adkeed.
Haa. Soomaalida hore dagaalyahanay moogtahay. Marka maadaama ka adkaan jirnay.
Dee weliganaba waxa weeye lo'da maraan ka qaadanay, maraan geel ka dhacnayo, waan sii wadnan bay leeyihin.
Hadday Baashi taagan tahay in laga dhaco lo'da iyo magaalada laga bixiyo oo Qarsaha Dule iyo aagga hadda soo weerara laga hortago ay hadda taagan tahay. Dhul ay Oromo leeda meesha ma yaalo. Oromo waa las ogyahay. Oromo buurahaas oo la korkorayo oo dushooda la dega Oromo weligeed lahayd. Ee dhul caadi Oromo leedahay ma jiri jir. Haddii waxaaba dhul fiican oo dhulka hadda dowlad deegaan, dhulka Soomaaliya inuu yahay waa loo jeedaa. Soomaalida fiir, dhulka Gaarisa iyo dowlad deegaanka iyo maxaa la yidhaha isku mid. Dhulkan maxaa la yidhaha Kenya dhan ma jeeda, Soomaaliya intay ka degto iyo dhulka dowlad deegaanka Soomaaliya degto iyo Soomaalida gudaha Soomaaliya dhulkeeda bal isku fiiri.
Waa isleeyahay.
Waa isleeyahay dhulka, isku qaabka geedaha, maxaa la yidhaha, qaabka carasanta isku mid waay. Dhulka dhul Soomaaliyeed waay, shaki kuma jiro. Marka ay Oromo adduunka ku yaraada, tiradan waa ka bateen. Oromada sida qashinka u dhala, jaaniska camal u dhalaya.
Waayahay, fuulmada inay yareeyaan ubaa fiicane. Barnaamijka aan bal geli doono waa dhanka Puntland. Puntland xaggee kala marayaan iyaga iyo nimanka argixisada ah?
Horta Puntland iyo ayaga waa isku dhamaadeen. Nimanka argixisada Puntland waa isku dhamaadeen. Dagaalka ugu xumaa ayaa shalay maanta ka socda. Nimankii jab weyna la gaarsiiyey, ayagana waxbay sii marteen. Rag fara badan oo saraakiila meesha ku go-een, Ilaah u naxariisto. Dhaawac fara badanna wuu jiraa. Hadda magaalada Boosaaso dhaawac waxaa la raadinaya, dhiigga la raadinaya, dhiigyada noocyadiisa kala duwan. Dhiigga aadka loo helay oo hadda la shubay waa dhiigga O pluska, laakiin dhiigga A, maxaa la yidhaha, A plus iyo B plus iyo B, maxaa la yidhahda, AB plus dhiig la iyo A minus iyo O minus dhiig la, dhiiggaasaa la la'yahay. Marka waxaa la qof kastoo dhiiggaas hayo ha tago magaalada Boosaaso. Dadku hadda Gaalkacyo meelo kale isaga imaanayaan oo waxaa qaara dibadda ka imaan dhiig shubaya. De meeshaas dhiig shubida u baahan tahay. Saaxiibka Shidana dhiigaa ka buuxa. Inaan Garoowe geyna iyo meesha la yidhahdo waa Shida, inaan gadajina waa Boosaaso.
Horta aad buu ku kuusan yahay baryahan.
Ha, dhiig in laga shubo waayo.
Waayahay, dhimashada iyo nimankan hadda dagaalka hadduu sii socdo meesha ugu dambeysay may marayaan, xaggee marayaan markii
Niyo niman baasoo Yemena ka yimid la dhahay oo jahdoon lagu sheegay aa meesha soo galay. Ayagaa shalay dagaalka nimanka Puntland ku gaaday. Laakiin de ayagana cagta loo saaray xalay, dukum daakumaa laga dhigay xalay. Helikobtero, diyaarado waaweyn, alaabo inta lasoo kiciyey xeebaha iyo badaha laga soo kiciyey, aa carrada dhan dhulka lagu daraba. Saaka godadkoodii wixii ayaga waa isku dumeenba. Midadkoodii godadka ku dhex jiraa maanta. Marka kobtay maaragta ku dhacda ayagana. Intii ay geysteen ay ciidanka ka dileen, saddex jubaar afar jubaaraa laga dilay xalay keliya. Ayagoo waxaa la arkaya ordaya sidii filmaanta madaawan jirta. Filmaanta atooraha marka helicopter isku bursanaya nimanka maaragta saas camal ah ka dhacday. Marka nimanka xalay waa jabaa gaaray, maanta saakana aroortiina jabaa gaaray, jab kale ugu darsamay. Haddana ciidamada Puntland dagaal ay ku jiraan. Dagaalku waa socdaa. Kabtan Ayuub waa dhaawacmay, saraakiil kale waa ku dhimatay oo Gaagaala yar la yidhaahdo saraakiisha sarsare ka mid ahaa. Rag fara badana meesha ku go-een. Rag badan oo waa dhintay la yirina ayagoo nabad qabaa la helay oo hadda way caafimaad qabaan. Waana laga been sheegay. Marka waxaa leeyahay Puntland hore u socda, dadaalkiina waa muuqdaa, geesinimada ciidanka Puntland ay muujiyeen waa muuqdaa. SSC Qaatumo iyo maxaa la beesha Warsangeli oo ka qayb qaatay dagaalkaasi dadaalka ay muujiyeen waa muuqataa. Marka maanta yaa loo kala harin, maanta ay u baahan tahay rag, hadday rag u baahan tahay tiri naagta mogta, hadday rag u baahan tahay dadkaas in meel la saaro. Haddii Soomaalida ay ku hagrato Puntlandna, beri ka maalinta nimanka waa xoogeysana, haddii xoogeystaanna cid walba dhibaato goyna. Marka Somaliland intaan ka ahayn dagaalkaa ka qayb qaataan iyo Ethiopia, Somaliland Ethiopia waxaan ayagaa soo geliyay mogta. Ayagaa wato waxaan oo nimankan Ceerigaaba iyo Berbera inta soo maraan, Ceerigaaba soo maraan, Boosaaso loo diri jiray. Ninkii Nisaa sheegay oo maxaa la yidhaha Maxamed Xasan Bacluul wuxuu yidhi maalin kasta 200 ana mari jirto oo buuraha u socoto, hal mar maysan xirin, hal mar maysan u sheegin Puntland, hal mar waxba kama dhin. Waxay ku leeyihiin war wax koonfur u socdo jihad doonay, anaga waxba nama gelin, usii gudbiya marba hadday koonfur u socdaan. Soo ma jeedid? Halkaas ee taariikh xumada ay ka maraysaa. Siciidanina nimanka reseedigiisa waa ka xishoonaya. Wuxuu leeyahay dee waa heshiinayna aniga Somaliland.
Oo gabadh buu ka qabaa.
Gabadhoo ka qabaa, ha. Marka xishoodku iska jira, Cagjar xataa gabadhoo ka qabaa, Ismaaciil Cumar Gelle gabadhoo ka qabaa. Gabdhaha reer Somaliland waxaa waaye waa boqortooyo, qof walba guursanaya.
Hadee waa la iska wada kala qabaa, maxaa meesha ma
Doola iska wada qabaa dee, nin walba seedigiis hadda soo adiga leeysa Oromada waxaa waaye waa isku dhiibeen, kuwa Somaliland nagaa ka qaba, qolo walba qolada wax ka qabta isku dhiibeen, soo ma?
Waaye, gooni ma dhib yarin. Waxaan tegaynaa dhankaa iyo haddii bay kuu samagol yahay koonfurta Soomaaliya yaan tegaynaa. Ciidankii ugu tababar fiicnaa baa layidhi qaaradda Afrika uguna tayada badnaa ayaa loogu soo xidhay xerada tababarka ee Turkisom ee ku taala magaalada Muqdisho. Bal ka warran arrintaas.
Horta ciidankan waa ciidan aad u tiro badan. Waa marka ugu horeyso ciidan intaas la eg Soomaaliya tababar loo soo xiro.
Tiradooda ma la sheegay?
Tiradoodu sideed guutaa la yidhi.
Sideed guuto. Guutadiina intee leegtahay?
Guutadii dee ma garana, 100 iyo wax yar waa sooma?
Ma ah.
Adaa ciidan ahaan jiray.
War ma ah. War ma anu dusha koraan ka aqaanaay bahasha eh. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay waxaa weeye Guutadu wade waa 1000 baan u malaynaya.
Guutada meeqa waay? Guuta?
Ha.
Mayse 1000 ahayn.
Waa 1000 wey, waayo guutadu waa ta ugu sarreysa, mise gaas buu ahaa wixii ugu sarreeyey?
Ha, gaasaa ugu sarreeyde.
Gaas baa ugu sarreysa mayn?
Ha.
Dee guutadu waa ta ka xigta.
Ha.
Marka guutadu waa 800 ama waa 1000 mise waa 1200.
Ha.
Kuwa ciidanka yaqaanaan bal commentiga yaa noogu soo qori doona hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ciidanka dad badanaa yaqaano. Saaxiibka doorashadina wuxuu weydiisaa ficnaan lahayd ciidanka u yaqaana naftigiisa.
War isagu meelahan waxaa iska taageer u ahaa bahalkii.
Taageer loo ku ekaa miya?
Maxaan ku dhahay, jabhaddii ONLF buu taageer u ahaa isagu, waxa weeyaan muu ciidan iyo
Ciidanka horta way kala duwan yihiin. Guuto iyo battalion iyo waxaasay leeyihiin iyo unug. Unug horta waa iska raqiiso kaas. Waxaa waaye waa 11 waa unug 11 oo ka bilowda.
Waa iska garanayaa.
Waa yar tahay. Laakiin guutada iyo waxaa la isku haystaa mataqaanaa battalionka iyo waxyaabaha la yidhaahdo ciidanka noocyadiisa kala duwan. Marka si fiican oo galna guuto.
Google aad noo fiirisaan male.
Ha, guuto waa 3000.
Waa 3000 ah?
Ha.
Waa 3000 oo askari?
Ha.
Haddii maba yare.
Maya, guud urur iyo guuta kala yihiin. Marka ururka urur waay, waa sideed urur waay.
Waxa meesha loogu soo xidhay ma urur baa mise waa guuto?
Urur waay.
Urur ah?
Ha.
Ururka marka waa imisa la yidhi?
Ururka marka waa 1000 qof waay.
Dee ururka waa
Waa 8000 marka ciidanka. Ciidanka waa ciidan 8000 ah. Aad u tiro badan yihiin.
Waa fiican yihiin marka.
Ha. Marka ciidamadaas waa ciidamo badan is leeyahay. Soomaaliya wax badan u tari karaan. Laakiin haddii siyaasadda loo isticmaalo oo Xasan Sheekh iyo waxaa la yidhaha Farmaajo iyo Xasan Sheekh waxay u isticmaalaan mucaaradkii, waxa u isticmaalaan mogta Waxay u isticmaalaan local Siyaasadda.
iyo huhaadi iyo huhaadi. doorashooyinka.
Ciidanka markaad siyaasadda dhex galo fashilay noqonaysaa. Waagii Farmaajo siyaasadda loo isticmaala, asna wuu isticmaalay, kuwa mucaaradka siyaasadda u isticmaalay, ciidanka kala qaybiya. Kadibna Farmaajo wuxuu sirniyo baasha meel xuna gaaraysaa, wuu ka dhex bax. Hadda waxaa leeyahay Xasan Sheekh baasha siyaasadda ha u isticmaalin. 8000 oo ciidan hal mar tababar dhamaysto wax sahlan ma ah. Eritrea hadda 4000 laga soo wadaa oo qaarkoodna waa la keeno, ilaa 600 la keena maalin dhaweyta oo ka yimid meesha. Marka waxaa loo baahan yahay ciidanka in wadada saxda la marsiiyo. Haddaan tiraahdo hebelaa iska celinaa, hebelaan wadada ugu xiray ama hebelaan hotelka ugu diiday, waxba ma sheegayso. Dictator aa noqonaysaa. Shacabka hadda waa ka canshuurta lagu badiyo, dadka wada calacalayaan. Nin walba waxaa la yidhi akoonkiisa lacagaa lagu xeenaa, eelboorka lacagaa laga rabaa. Dee meel kasta dad masaakiin oo tabar hayn oo lacag aan haynin, haddaa maalin canshuur dadka waaweyn oo ganacsadaha lagu dalacsiiya hadii la rabo, waxba ma dareemayaan ayaga. Laakiin qof shacaban tabar aan hayn haddii maanta la duldhigo intaasoo wax ma suuragelayso. Ciidanka markay soo bataan, shacabkiyaa la rabaa in lacag badan laga qaado. Markaan waxaa leeyahay corruptionkan ha la iska daayo, dowladnimadana ha shaqeyso. Ciidankaas sideed ururna waa ciidamo badane, waa 8000 oo ciidan ah, ha laga faa'iidaysto waxqabadkooda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo isagu inta badan ka faallooda gebi ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Daawadayaal, barnaamijka sii shargareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaanu dib u kulmi doono mid ka mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.